Kulanti wacan daawada, halkan waa Golson TV. Kusoo dhawow warar, warbixin, falanqeyn aanu halkan ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay saameynta ka dhalatay dilkii argagaxa lahaa ee Dhuusamareeb ka dhacay ee lagu dilay wadaada ka soo baxay salaad aana qabiilna lagu dilay Dhuusamareeb? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo xiisada xooggan ee halkaasi ka jirta. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Xogta dilkaasi ayaan sidoo kale falanqeyn ku sameyn doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xiran, kaasi oo markaasi hadalheyn xooggan dhaliyey. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaashii inagu xiran oo waxaa ka mid noqon doona: golaha ammaanka go-aan cusub ayuu ka gaaray muddaxileedka AMISOM ee Soomaaliya. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dibadbaxyadii ka dhacay Dhuusamareeb ee ku gadaabnaa ka dhidhinta dilkii ka dhacay magaaladaasi, wararkii ugu dambeeyey, xaaladda taagan, ciidamo lagu soo daadiyay magaaladaasi iyo goobaha ganacsiyada oo xiran ayaanu barnaamijkan ku jejeexi doonaa. Ee soo dhawaada oo ku biira, halkan waa Golson TV. Leegaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Maxay tahay saameynta ka dhalatay dilkii argagaxa lahaa ee Dhuusamareeb ka dhacay? Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in saakay uu yaryahay dhaqdhaqaaqa magaalada, dadkuna ay qorsheynayaan ama markaasi ay qorsheynayaan isku diyaarinta dibadbaxyo falkii dilka ahaa ee magaaladaasi loogu geystay Allah u naxariistay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo sidoo kale Saciid Tahliil Maxamed oo ahaa ganacsato. Labada marxuum ayaa sidoo kale ahaa culimo, waxaana loo maleynayaa in dilkoodu uu salka ku hayo aanooyin qabiil. Guddi ganacsataa oo magaaladu leedahay ayaa xalay ku wargeliyey ganacsatada in aan markaasi la muujiyo in falkii xalay dhacay uu ahaa wax laga xumaado oo dadka magaaladuna aanay qabiil markaasi qaabili karaynin. Siyaasiyiin iyo dad kale oo intooda badan deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa cambaariyey dhacdadaasi, iyadoo lagu baaqay laamaha ammaanka iyo guud ahaan maamulka Galmudug in arrintan ay tallaabo ka qaadaan, sharcigana la horkeeno kuwii dilka geystay. Wararka ayaa intaasi sheegaya in meydadka labada marxuum lagu aasi doono magaalada Cadaado oo ay markaasi kasoo jeedaan. Booliiska magaalada ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dadkii dilka geystay, islamarkaana ay ku rajawan yihiin inay gacanta lagu soo dhigo. Waxaa labada nin lagu dilay bartamaha magaalada xilli roob da-ayay, iyadoo arrintaasi ay cabsi argagax ka dhalisay Dhuusamareeb. Xiriiro aanu la sameynay laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku warameen in baaritaano ay ku wadaan siday wax u dhaceen. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaaladaasi oo ay markaasi iminku si weyn indhaha loogu hayo, Nuur Cilmi, ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoo yidhi: "Walaalaheena ayay gacan markaasi ka xaq daran caawa ku disha Dhuusamareeb. Waxay ka mid ahaayeen dadka ugu macquulsan magaalada, waxaana ay ahaayeen ganacsato. Marka xigta, falkan waa mid argagax leh. Cid kasta oo ay geysatay wax ay markaasi uga dan leedahay qalqalgelin amni. Dilku waxa uu ka dhacay gudaha magaalada, waxa uu dhacay xilli uu roob da-ayay oo la kala markaasi ordayay. Marka loo fiiriyo xilligaana, waxa ay ahayd waqti isbeddelka shaqada uu dhacayay oo isbeddelka ciidamada uu socday oo shaqadii habeennimo iyo tii maalinimo la isdhaafsanayay," ayuu yidhi taliyuhu. Saameyn culus ayaa ka dhalatay dilka raggaasi, iyadoo maanta goobaha ganacsiga ee Dhuusamareeb irdaha loo laabay, taasi oo ay markaasi cabasho laga muujinayo dilka. Waxay arrintan saameysay dadkii ka tirsanaa ama ku tiirsanaa meheradaha ganacsiga ee xiran ee ku aadan ama markaasi ka adeegan jiray iyo kuwii ka xoogsan jiray. Waxaa la sheegay inuu dilkan ka dhacay meel ka baxsan goobaha ganacsiga ee ragga la dilay, gaar ahaan xilli ay masaajid ka soo baxeen, iyadoo islamarkaana isla socdeen xilliga labaduba la dilayay. Taliyuhu oo ka hadlayay ayaa yidhi: "Dilku waxa uu u muuqday in lala eegtay wakhtiga uu dhacayay. Waxaa lagu dilay meelo ka baxsan shaqadooda balse aan ka fogeyn, waxaana uu ahaa mid lagu carqaladeynayo amniga magaalada." Booliisku ayaa si hordhaca u sheegay in dad lagu tuhmayo in dilkan ay ku lug leeyihiin in lasoo qabtay. Nuur Cilmi oo ka hadlayay baaritaanada ay sameynayeen iyo sababtii ka dambeysay dilku ayaa yidhi: "Baaritaano ayaanu sameynay oo waxaa lasoo qabtay dad laga shakiyey, waxaana jira tuhmanayaal aan hayno magacyadooda, haddana aan ku howlanahay inaan gacanta ku soo dhigno. Arrinta kale ayaa ah in falkan uu yahay mid amniga looga soo horjeedo.
Mid markaasi ay ku jiraan dana siyaasadeed, kana aaminsan yihiin inay tahay arrin salka ku haysa aano qabiil. Labada ganacsatada ah ee la dilay ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen dadka ugu magaca dheer magaalada. Dilalka la xiriira aanada qabiil ayaa markaasi ku badan deegaanada Soomaalida, waxaana la sheegayaa in soo noqnoqoshada dhacdooyinkan ay sabab u tahay iyadoonan tillaabooyin adag laga qaadin dadka haysta markaasi ama dadka geysta dilalka, siday leeyihiin dadka iyaga xogogaalka amuurtaasi oo markaasi haddaba ka hadlay amuurtaasi. Si kasta xaaladda ha u noqotay, Allah u naxariistee dilka Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Saciid Tahliil Maxamed oo ganacsato ahaa. Si kasta ay xaaladda noqoto, waxaa loo xirxiray xubno, baaritaano ayaana socda sida wararku ay tilmaamayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdadan ayaa waxay markaasi si weyn u gilgishay arrinta la xidhiidha magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ahayd maamulkaasi Galmudug, iyada oo ay markaasi arrimo badan iminku ay socdaan oo la xidhiidha sidii markaasi looga hortegi lahaa in dhacdada dilalka ah ee aanooyinka qabiil aana sii socon oo siyaasiyiinta iyo maamulkaasi ay ka shaqeynayaan. Macluumaadku ayaa intaas kusii daraya in xaafad kasta lagu daadiyey ciidamo ammaanka ah, iyagoona heegan buuxa markaasi la geliyey, waxaana jira cabsi ku aadan inay sii fido xiisadda salka ku haysa aanooyinka qabiilka ah ee u dhexeysa beelaha Saleebaan iyo Ceer, iyadoo ay socdaan hub urursi ay wadaan labada dhinac xilli Xanan Buure ay markaasi diriiri ku dhex maraysay labadii cisho aynu soo tagnay. Si kasta, xalay ayay ahayd markii laba ganacsataa lagu dilay gudaha magaalada. Ragga dilka geystay ilaa ay hadda gacanta laguma soo dhigin, lamana oga. Laba qof ee la dilay ayaa kale ah sheekh caan ka ahaa magaaladaasi oo lagu magacaabo Xasan Diirshe Cadde iyo Saciid Tahliil Maxamed oo markaasi sidoo kalena ganacsato ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale ka dhiidhiyey amuurtaasi dhalinyarada magaalada oo dibadbaxyo sameeyey, gaar ahaan ardayda. Sida wararku ay tibaaxayaan, dibadbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada degmadaasi. Dad cariisan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada, iyagoo markaasi kasoo horjeeda dilkii halkaasi loogu gersay labadaasi ganacsato ama wadaad. Dibadbaxyaashu ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyay dilka loo geystay labadaasi marxuum oo caan ka ahaa deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa shaaca ka qaadin haatan ay waddo baaritaano dheeraad ah. Wararku waxay intaasi kusii daraya in dad loo soo xiray. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Axmed Shire Falagle oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa ka hadlay dhacdadan ayaa shaaca ka qaaday inay u arkaan mid lagu xagaldaacinayo dagaalka dowladda federaalka iyo Galmudug ay kula jiraan Al-Shabaab. Galmudug waxay haatan ku jirtaa dagaal ahli ah, waxay kula jirtaa Al-Shabaab ama khawaarijta. Cid kasta oo xagaldaacinaysa waxay noo tahay bartilmaameed, ayuu yidhi Falagle oo isna amuurtaasi ka hadlayay. Cabsi weyn ayay dilalkan ku abuureen deegaanka Galmudug, taasi oo si weyn looga dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Galmudug ayaa waxaa haatan ka soo cusboonaaday dagaal beeleed horleh u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, kuwaasi oo markaasi ku dagaalamay deegaanka Xanan Buure oo dhanka waqooyi qiyaastii markaasi u jirta ilaa iyo 45 kilomitir gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ee golaha amniga ee Qaramada Midoobeyna waxay markaasi go'aan cusub ay ka gaareen muddaxileedka AMISOM ilaa iyo 31-ka Oktoobar 2024-ka ayaa markaasi la dhigay. Qaraarkii 2705aad oo ay markaasi si aqlabiyadda isugu raaceen 15-ka dal ee xubnaha ka ah golaha ammaanka ayaa ka codsanaya AMISOM inay sii wado joogteynta iyo xoojinta joogitaankeeda Soomaaliya, iyada oo la tashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo Midowga Afrika. Waxaa ku dhiirigelinaya AMISOM inay sii wado isku duwidda dadaalada Qaramada Midoobay oo ay kordhiso hababka wadajirka iyo barnaamijyada wadajirka ah ee meelaha markaasi ay quseyso si loo taageero dowlad dhisidda iyo markaasi nabad dhisidda Soomaaliya. Anna Evstigneeva, Ruushka, oo codeynta kadib hadasha ayaa sheegtay in wafdigeeda ay taageersan yihiin go'aanka, maadaama Soomaaliya ay mareyso marxalad muhiim u ah taariikhdeeda casriga ah, dowladda federaalkana ay la dagaalamayso caqabado badan oo ay ka mid tahay sii socoshada.